Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ee dalka Kenya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ku dhex maray duleedka magaalada Gaarisa ee dalka Kenya ciidamo ka tirsan kuwa dalka Kenya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya ku qaadeen weerar jidgal ah oo qarax ku bilowday xilli ay marayeen inta u dhexeysa deegaanada Cali Gunjur iyo Weelmareer oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Gaarisa. Kadib qaraxa ayaa la tilmaamay in dagaal xoogan uu halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya. Hase ahaatee, lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in qaraxa uu qabsaday mid ka mid ah kolonyadii gaadiidka ee ay wateen ciidanka Kenya. War qoraal ah oo Al-Shabaab ah ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka ayay ku sheegeen in weerarka qaraxa ku bilowday ay ku gubeen laba gaari oo cabdibile ah iyo booyad ay wateen ciidamada Kenya. Inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab, ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay dhinaca laamaha ammaanka ee dowladda Kenya oo ku aadan weerarka jidgalka ah ee lala beegsaday kolonyada ka tirsan ciidamada dalkaasi. Weerarada Al-Shabaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa saameyn ku yeeshay qorshaha dowladda Kenya ay ku dooneysay in ay dib ugu furto xad beenaadka ay la wadaagto dalka Soomaaliya.